Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahi subxana wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaan halkan maanta isugu nimi oon halkan kusii sabootinaynaa, kusii nabadgeliyeynaynaa qayb ka mid ah dhallinyarada Jamciyatul Axbaab oo u baxaya jaamacad waddanka Urduna, Sheekh Khadar Cabdilaahi Maxamed iyo Sheekh Xamse Maxamed Iimaan. Ilahi subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa hawshaa u baxayaan ee waxbarasho ee dacwadeed in Ilaahay subxana wa tacaala uu fududeeyo, Ilahay inuu waafajiyo, Ilahay inuu ka yeelo kuwii ku anfacaa waxa ay bartaan iyo waxay u baxayaanba iyaga iyo dalkoodaba. Annaguna waa usii ducaynaynaa biidni illahi tacaala. Waxaan leenahay kole wanaag badan baanu idinku naqaanay, wanaaggii badnaa aan idinku naqaanay waxaa la rabaa inaad wax badan oo kale kusoo siyaadisaan, wax badan ummaddiina inaad kusoo tartaan, wax badan inaad dalka kusoo kordhisaan oo khayr badan iyo sumcad badan iyo magac iyo manfacba leh. Dhammaan akhyaartan soo abaabushay agaasimkan iyo kulankan iyo sabootintanna aad baan ugu mahadnaqaynaa dhallinyartan Jamciyatul Axbaab iyo dhammaan dhallinyarta qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baa dhammaan mahadsantihiin.
Sidaa Sheekh Maxamuud iyo culimmada kaleba ay sheegeen, insha Allahu tacaala maanta waxaanu halkan u joognaa waa ambabaxinta ama sagootinta labadaa culimo, Sheekh Khadar Cabdilaahi Maxamed iyo Sheekh Xamse Maxamed Iimaan, oo sidaa sheekhu ka warbixiyey u bixi doona insha Allahu tacaala dalka dibaddiisa waxbarasho. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inay noqdaan kuwii waxbarashada ku guuleysta, kuwii Ilaahi subxaana wa tacaala uu u sakhiro. Waxaan leenahay walaalayaal, kolley maadaamood naga tegaysaan oo in badan muddo badan aynu kala maqnaan doono, waa idin tebi doonaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaanay noqonin maanta maalintii sugu kee dambeysay, aynu Ilaahay idinkoo soo dhammaystay waxbarashadii nabad iyo caafimaad qab iyo intan in kasii ballaadhan isugu soo keen celiya ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhigo dadka aabbiyo hooyo, qoraxdan Ilaahay subxaana wa tacaala dallaalnimaha idinka dhigo.
Waxaan maanta joognaa madaarka Hargeysa oonu ku sabootinayno kuna ambabixinayno labadii saaxiib ee aanu inta badan soo saaxiibka ahayn, wax soo wada baran jirnay, hadday xalqa tahay iyo haddii ay jaamacada tahayba, Khadar Cabdilaahi iyo Xamse Maxamed Iimaan. Waxa weeyaan salaan sabootin baan halkan looga dirayaa, waanaan u ducaynaynaa in ay jaamacadda ay qabanayaan inuu Ilaahay uu safarkana safar salaamo uga dhigo, waxbarashadan Ilaahay uu u fududeeyo, kuwii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Ilaahay uu ka dhigo ayaan ugu ducaynaynaa. Soo noqodkoodana sidoo kale in Ilaahay safarka usoo fududeeyo ayaan ugu ducaynaynaa. Kolley qofka markuu uu saaxiibkii tegayo dhan uu ka farxaayo, meeshaa fiican uu u tegey iyo alaabta uu soo qaaday iyo waxbarashada farxad weyn ayay u tahay. Dhinacna waa oo dee meesha saaxiibkaagii tegayo oo maxaan ku dhahdaa meeshii kaaga tegeyna, taasina iyana waxay leedahay farxad kaloo gaara. Marka intaasaan kusoo koobayaa labadaa saaxiib eanu saaxiibka ahayn inta badanna waan salaamayaa, waanaan u ducaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa airportka Cigaal International Airport. Waxaanu sii sabootinay oo halkan iminka nagaga dhaqaaqay Khadar Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah dhallinyarta Somaliland, gaar ahaan Ahlu Sunnaha Waljamaaca. Wuxuu baxayaa dalka Urdun. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu safarkiisa safar nabada uga dhigo, waxbarashada iyo qasadka u socdana Ilaahay inuu rumeeyo. Wuxuu nagu ahaa runtii xubin qaaliya, qof meeqaam weyn nagu jooga. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inuu noqdo mid dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Halkan waxaanu kasii sagootinaynaa walaalaheen qaaliya oo dalka dibaddiisa ugu bixi doona dalabatul cilmi ama si ay cilmi u soo bartaan. Walaalaheen oo ay ka mid yihiin Xamse iyo Khadar, waxa la Ilaahay nabadgeeyo, Ilaahay idinku ilaaliyo, Ilaahay idinka dhigo dad muhiimaddii ay halkaa u tegeen dad ka soo midho dhaliya Ilaahay ha idinka yeelo. Ilaahay waddankiinana dad cilmi badan kula soo noqda Allah idinka yeelo. Ilaahay jidka taagataaka idinka dhigo, waa idiin soo ducaynaa.
Bismillahi rahmaani rahiim. Sallallahu alayhi wa waxaan ka socodsiinaynaa laba nin aad noogu qaaliya, waa Sheekh Khadar Cabdilaahi Maxamed iyo Xamse Maxamed Iimaan, oo runtii wadanka ka mid ah wadamada adduunyada ka helay waxbarasho, maxaan ku dhahay, jaamacadeed. Waxaan runtii idin leeyahay Ilaahay cilmigaa u baxsan Ilaahay ku anfaco dhammaantiin. Maxaan ku dhahay, annaga Ilaahay hanaga dhigo kuwii sidiina kula soo dadaala insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inay dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda reer Somaliland ee waddanka ku nool iyo idinkuba aad noqotaan hormuudka waxbarashada waddanka Jordan iyo dhammaan qaaradda Eshiiba.
Waxaan sidoo kale aad iyo aad idinku hambalyanaya waxbarashadiina iyo dadaalkiina aad gaadheen, aad ku gaadheen dadaalka intaa soo horeyseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, dhammaan dadka sabootinaya, gaar ahaan ururka dhalinyarada Jamciyadda Raxabaa iyo dhammaan bahda Dayba TV, iyaguna halkan qayb laxaala ka qaatay sabootinta labada nin aad noogu qiimaha. Iyagana waxaan aad iyo aad ugu boorinaya waxbarashada ay soo baranayaan inay kula soo dhaqaan dadkooda wax ummadda iyo dalkaba anfacaya, oo ay noqon dalkooda wixii la baray la iloosiiyey. Aad.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني.